Kulan wacan wanaagsan, khiyaarta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka aan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti kama dambeys u qabatay dowladda Etoobiya inay ka laabatay heshiiska MOU-ga, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray deegaanka Baledogle oo ciidamada Danab tababar markaas halkaas uga socdo. Diyaar garow dagaal oo madaxweynuhu iclaaminayo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu tegi doono magaalada Addis Ababa. Qorshahaas ma hirgeli doonaa? Muxuuse damacsan yahay? Kusoo qaadan doonaa iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, jabhadda Fano oo weli guluf sii wado, magaalada Addis Ababana ku riyoonaysa. Waa mahadsantahay. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamada Mareykanka ay ku tababaraan ciidamada Danab. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu doonayo inuu guluf dagaal ugu qaado kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo uu la dagaalami doono ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay madaxweynaha in waktiga markaasi fara badan ay siiyeen, sidaa daraaddeedna ay kasoo bixi waayeen, kana waantoobi waayeen, in dagaal markaasi lala galana ay qasab noqonayso. Maalmihii lasoo dhaafay duleedka Ceeldheer ay duqeyn ka socotay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay ilaa iyo 50 dagaalamo inay ku dishay duqeyntii halkaas ka geystay iyo dagaal dhulka ah. Deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo deegaanada ku dhow iyo Ceeldheer inta udhexeysa ayaa waxaa laleeyahay iyo Laacoos Weyne ayaa duqeyn fara badan ka dhacday dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Madaxweynehana hadda wuxuu doonayaa in guluf colaadeed oo deg deg ah inuu qaado. Midda kale, madaxweynaha wuxuu digniin u diray kooxaha maamul goboleedyada Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay hadda wix ka dambeeyo in loo midoobo in kooxahaasi Soomaaliya laga xoreeyo. Waa arki doonaa madaxweynaha safarkiisa, kulamo ay ula qaadan doonaa saraakiisha Mareykanka ee ku sugan Baledogle, inkastoo haddaba kulamada ay bilowdeen oo hadda kulamada uu laleeyahay madaxweynaha saraakiisha Mareykanka, waxayna ka wada hadli doonaan sida markaasi dagaal loo qaadi lahaa. Waa arki doonaa safarka madaxweynaha wixii kasoo kordho. Dhan kale haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay muddo bishan Octoobar in ciidamada dowladda Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiska MOU-gi si ay markaasi usii joogaan Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya keliya bishan dowladda Etoobiya inay haysato bishan keliya, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyana xataa hadday raaligelin bixisa dowladdu aysan qaadan doonin. Waxayna sheegeen in kama dambeys u qabteen bisha Octoobar, haddii la dhaafana dagaal ay noqon doonto. Arrintaasna waxaa muujinaysaa in dowladda Soomaaliya u diyaar garowdo dagaal, maadaama ay leedahay bishan wixii ka dambeeyo Itoobiyana ma sii joogayso Soomaaliya, mana la iswareysan doono, MOU dambe la isweydiin doonana ma jiro, dagaal ayaana loo diyaar garoobaya. Midda kale, Birhanu Jula oo ah taliyaha markaasi dowladda Etoobiya ciidamadeeda hogaamiya ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay mar walba ku gardaroonayso Etoobiya, Itoobiyana iska aamusan tahay. Mar walba waxaa dhegaheenna kusoo dhacayo Soomaaliyana eedeynayso, hub fara badanaana soo geliseen dhehayso. Arrintaas wuxuu sheegay in waxba kama jiraan tahay, in sabab hadda Soomaaliya hub u geliyaan aysan jirin, ayaguna inay difaac u yihiin dadka Soomaaliyeed ee kusoo gudaha Soomaaliya, 60% in ayagu ka taliyaan, in ururka Al-Shabaabna ay la dagaalamaan. Wuxuu sheegay haddii dowladda Soomaaliya eedeyn dambe ay kasoo yeerto dhankooda inay la dagaalami doonaan, weliba tallaab weyn ay qaadi doonto dowladda Etoobiya. Wuxuu sheegay annagu intan ka badan ma dul qaadan karno. Haddii Soomaaliya lacal ay mar kale annagana eedeyso, waxay noqonaysaa inaan tilaab qaadno. Tilaabtaasna waxaa waye mid aan la mahadin doonin ayay noqonaysaa. Birhanu Jula waa taliyaha ciidamada dowladda Etoobiya, waa nin markaas riyoonayo oo markaa jabhaddii Fano uu la dagaalamaya ayaa weli magaalada Addis Ababa kusii siqaysa oo gobolka Amxaarada inta badan la wareegtay, wuuna arki layahay halkaasi. Wuxuuna sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ayagu isfara saari doonaan. Waa arki doonaa haddii Birhanu Jula oo Soomaaliya iska celin karo. Gudaha dalka Etoobiya dagaal ayaa weli ka socdo ee jabhadda Fano waxay ku siqaysaa laleeyahay deegaano hor leh, kadib markii ay kasoo adkaatay ciidamada ee markaasi dowladda Etoobiya. Waxaa magaalooyinka waaweyn lagu arkay Bahardaar iyo meelo kale ciidamada ay soo qabteen ee dowladda Etoobiya laga soo qabtay oo rasaas iyo agab lagu rarayo oo markaas la daba taagan yahay la arkay. Amxaaradu waxay sameynaysaa saarad military ayay ku rartay ciidamadii ay soo qabsadeen, hubkii ay ka dhigeen, way garaaceen, kadibna waxay leeyihin waxay u adeegsanayaan si xamaaliyaal ah. Waxaad arkaysaa nimankii oo hub lagu raray ama rasaasta iyo qoryaha waaweyn oo culus inta loo dhiibay la yidhi socda ee lugeeya oo lagu xamaalayo. Halkaas waxaa gaarsiiyey in Amxaarada jabhadda Faana ayaa gaarsiisay in ciidamada Etoobiya ku xamaashaan. Marmarka qaar waxaa lagu leeyahay beeraha ayaa lagu falaa ciidamada Etoobiya, waxaana ku falaya jabhadda Fano. Marka gumaysi dadban ayay durbo galeen ciidamada dowladda Etoobiya oo gacanta ku dhigtay jabhadda Fano. Muddooyinka lasoo dhaaf waxaa lagu leeyahay dhowr kun oo ciidan ah ayaa gacanta u galay, waana arrinta fashil keenayso oo mar walba ciidamada Etoobiya u fashilmayaan. Qaarkood kuma qanacsana dagaalka ay la galayaan Fano, qaarkoodna waxaa laleeyahay ayagaaba iskood isku dhiibay oo ku biira dhankaasi. Saraakiil fara badan ayaa ciidamada dowladda Etoobiya laga dilay oo markaasi hogaaminayay rag fara badan oo odaga Tasama la yihahdo oo kaleeto ragga la dilay ayuu ku jira. Usbuuci hadda lasoo dhaafay ayaa la dilay. Saraakiil kale oo fara badan oo dhimatay dowladda Etoobiya qarinaysana way jiraan. Marka ninka la yihahdo Birhanu Jula soo dhibaatadaas haysato oo hadda 50,000, 60,000 oo ciidana kusii wado jiidaha hore dagaalka ee Fano, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay waxaan la dagaalamaynaa Soomaaliya oo aan doonaynaa inaan soo afjarno.
Ma sahlano in Soomaaliya lasoo afjaro. Soomaaliyana dad dee waxaa waaye maanta iyo shalay dhashay ma ahee, waa dad Etoobiya waqtigay jirtay iyo ka badanba jiray, oo markaasi dhowr kun oo sano ee Soomaaliya markaasi ay adduunka joogtay. Intaasoo sanan waxaa waaye difaac iyo nolosheeda ilaashinaysay iyo badaheeda iyo wax walba ay tahayba ayadaas ku kalsoonay. Ayadoo 4000 oo ciidan keliya ay haysto ayay Etoobiya oo markaas haysatay 100,000 oo ciidan ah dhagaha u laabeen 1964-tii. 77-dii sidoo kale dhagaha ayaa loo laabay. Magaalada Addis Ababa ayaa loo jiirsaday wax ka yar 55 kilomitr. Dhibaatadaas oo dhan ay markaas Etoobiya ku dhacday, haddana waxaa weli maskaxdooda ka go ilaadahay. Nin kastoo Amxaar oo gudaha dalka Etoobiya joogo, haddaan aabihiis la dilin, awowgiisaa la dilay; haddaan awowgiis la dilina, adeerkiisaa la dilay; adeerkiisa la dilina, walaalkiisaa la dilay. Taas waa cadeen, waxaa caddeyn kuu tahay ninka hadda Taya la yidhaahdo oo maxaa leeyahay Tagsalaase, waa ninka hadda laga dhigay madaxweynaha dalka Etoobiya, horeyna u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa wuxuu sheegay dhowr qofood oo qoyskiisa ka mid ah inay dowladda Soomaaliya ay dishay waqtigii maxaa la yidhahda dowladdii kacaanka ay la dagaalamaysay dowladda Etoobiya. Marka qof kastoo Amxaara dhibaato kastoo soo gaartay wuxuu ka tabanayaa Soomaaliya inay soo gaarsiiso. Oromadu ma dagaalami jirin. Waxaa taariikhda markaasi kuu sheegayso in Amxaarada la laayay. Qof kastoo Amxaara wuxuu dareensan yahay in Soomaaliya ay laysay, dhibaatana u geysan. Laakiin Oromo ka calacalayso, dhehayso qoyskaygaa la laayay ama gudaha Soomaaliya ama gudaha Etoobiya lagu laayay dhahaya, weli ma arkeysa. Sababta Oromadu wax micna iyo wax xisaaba maba ku jiraanba. Marka Oromo inay noo soo dhaarato wax micno ay keenaysa malaan. Soomaaliduna waa isku filan tahay. Horeyna waa u sheegay Birhanu Jula iyo ciidamadiisa, xitaa 500,000 haddoo la yimaado, shacabka Soomaalida ku filan. Xitaa dowladda Soomaliya looma baahanayo, shacabka Soomaalida la hubeynaa, ayagaana soo afjari doono, waana la arki doonaa wixii ka dhaco. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu tago magaalada Addis Ababa inta aysan doorashada dhicin. Wuxuu leeyahay isbuucan ama isbuuca xigo wuxuu rabaa inuu tago magaalada Addis Ababa oona kulamo la qaato Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu diidan yahay inuu ninkan la kulmo mar kale ama sawir uu la galo. Wuxuu diidan yahay Abiy Axmed, maadaama xiisad aada u kacsan ay jirto, in saacadan oo Muuse Biixi la kulmo waxay noqonaysaa dhibaato iyo jab ama muran kale ayaa ka dhalan kara. Oo waxaa leeyahay heshiiska MOU-gii ayaa la rabaa in la dhamaystiro. Ninkan wuxuu rabaa mar asaga iyo Abiy Axmed isla joogo in lagu sawiro, si shacabka reer Somaliland uga dhaadhiciyo, campaign ugu galo in markaasi la dooran rabo, sidaa daraaddeedna oo aqoonsi ay heli doonaan haddii asaga la doorto. Marka campaignkiisa qayb kamid waxay noqotay inuu Abiy Axmed la kulmo. Midda kaleo Abiy Axmed ka doonaya waxay tahay in doorashada Somaliland loo boobo ayuu doonaya, maadaama Cabdiraxmaan Cir hadduu yahay ninka ugu cadcad ee la dhihi karo wuxuu madaxweyne ka noqon karaa dalka, maxaa madaxweyne ka noqon karaa Somaliland gobolada waqooyi, maadaama la dhihi karo oo hadda ay u muuqato saadashaasi, wuxuu rabaa ninkan in la gediyo, codadka loo gediyo. Marka asaga tabaru ku gediyo iyo xisaabtaasi ma yaqaano Muuse Biixi, waana iska ciidan. Marka wuxuu doonayaa in loo soo diro saraakiil u kala gediso codadka, si markaasi haddii Cabdiraxmaan Cirro uu helo la yidhaahdo Muuse guuleystay, halkaana dee foodo ayaa ka dhici karta iyo dagaal oo Somaliland in dagaalo sukeeya gasho ayaa laga baqayaa. Marka Muuse Biixi inuu Addis Ababa tagay in kale waan arki doonaa, laakiin Abiy Axmed aa diidan inuu qaabilo ninkaasi. Wuxuu leeyahay xitaa hadduu Addis Ababa yimaado, xasaasiyad ay dalka Etoobiya ku noqonaysaa Muuse Biixi haddii lagu sawiro gudaha dalka Etoobiya, sababtoo ah caalamka iyo Qaramada Midoob iyo meel walba waxay leeyihiin iyo Midooda Afrikaba suuragal ma ahayn in Abiy Axmed iyo Muuse Biixi mar kale ay kulmaan, heshiiskana ay dhamaystiraan. Sababtoo ah waxa laga urinayo waxay tahay in heshiiska mar kale ay dhahaan waa dhamaystirayna, warqada iyo qalin isdul saaraan ayaa la diidan yahay. Abiyna xasaasiyadaas ayuu ka baqayaa. Marka waa arki doona haddii Muuse oo tago halkaasi iyo haddii ay fashilantaba, aan halkan ay ku daawan doontaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amanillah.